Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaaraa anigoo ah Maxamed Fuuse Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday kuliyadda tobabarka ciidanka qaranka ee Dararweyne. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay isbeddelka cimilada Somaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wasaaradda caafimaadka oo ku guda jirta horumarinta adeegyada caafimaadka ee gobolada dalka ayaa dhismo cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ka fulisay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, xafladaasi oo lagu qabtay kuliyadda tobabarka ciidanka qaranka ee Dararweyne. Siduu noogu faahfaahinaya warkaasi wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Sanad guuradan 21aad ee kasoo wareegtay markii la unkay dhidibadana loo taagay ciidamada qaranka ee Somaliland, oo ahayd sanadku markuu 1994kii, ayaa lagu qabtay kuliyadda tababarka ciidamada ee Dararweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay xarunta kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Dararweyne waxa uu sana sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Garab saar dab deje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya munaasabadda 21 guurada asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegaya sanad guuradii 21aad ee asaaska ciidamada qaranka, dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa kuliyadda tababarka ciidamada ee Dararweyne iyo mashaariico kala duwan oo horumarneed oo laga yaglalay kuliyadda tababarka ciidamada ee Dararweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo hadal qiimale ka jeediyey madashaasi ayaa ugu horeyn hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranka, sanad guuradooda 21aad.
Maanta oo ah maalintii asaaska ciidanka qaranka, waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa ciidanka qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastoo ay joogaan, anigoo guud ahaanba ciidamada kala duwane qalabka sida hambalyo u diraya. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadba. Ciidamadu waxay ka mid yihiin Ciidamadu waxay ka mid yihiin tiirarka qaranku ku taagan yahay, xuduudda bulshadana dugsanayso ay ku seexato, waxaana calaamad iyo astaan u yihiin dowladnimada iyo kala dambaynta bulshada ay ku taamayso. Ciidamadu waa difaaca qaranka, waa daljirayaasha u dib jira una dayacma ilaalinta dadkooda iyo dalkooda, waana salka iyo dayrka ugu adag ee nabadgelyada aynu ku noolno.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mar kasta kor u qaadaysay tan iyo intii ay talada dalka hogaaminaysay miisaaniyadda ciidamada qaranka.
Anigoo ka duulaya muhiimadda ay ciidamadu, cududda ciidamadu dalkani ugu fadhiyaan, isla markaana dareensan duruufahooda gaar ahaaneed, waxaan tacab iyo dadaal gelinay kor u qaadida tiradiinna, tayadiinna, saanadiinna iyo moraalkiinna. Waa ta keentay in saddex jeer mushahar ama gunno laydin kordhiyo intii xukuumadda talada dalkani haysay aan hayay. Anigoo ogsoon in dadaala la sameeyey weli aanay daboolin duruufihiinnii gaar ahaaneed, waxaan idiin dareensiinayaa inaad u shaqaynaysaan dalkiinna uguna dulqaadataan dayrada iyo dibadyaalka, maxaa yeelay waxaad soo diyaargaroodeen inaad dhiiggiinna u daadisaan, dalkuna wuxuu u qalbaa inaad u dhibato. Waxaad ka waraysaan inaannu sanad kasta kor u qaadno miisaaniyadda ciidamada oo maraysa 57 milyan oo US dollar ah, taasoo iminka kor u dhaaftay gebi ahaanba miisaaniyaddii qaranka ee 2010-kii ee aan dalka kula wareegay oo ahayd 47 milyan oo US dollar. Halkaana waxaa qof kasta ka arki ka garan karaa ahmiyadda aanu siinaynay ciidamada qalabka sida.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu kula dardaarmay ciidamada inay ilaaliyaan anshaxa ciidamada.
Waxaan idin farayaa inaad mar walba ilaalisaan disiblinka ciidanka oo ah waxa aad kaga duwan tihiin dadka shicibka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaa runtii wax aada loogu faano ah, Ilaahayna loogu mahadnaqo, inaan ciidamada qaranka Somaliland imtixaano adag bay soo mareen. Imtixaanada adag ay soo mareen oo difaaca qaranka ah inay guulo ka keeneen taariikhiya oo aan la halmaami karin.
Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa isaguna waxa uu ka waramay sooyaalka taariikheed ee ciidamada qaranka ee Somaliland iyo weliba horumarka ay sameeyeen.
Mudane madaxweyne, horumarka aan sheegay iyo ka kale aanan sheeginba waxay ku timid hoggaamintaada fiican, taakulada aad mar walba nala daba taagan tahay, higsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiigsanayo.
Kooxda fanaaniinta ciidanka qaranka ee Gaashaan ayaa madasha xafladda ku soo bandhigay masraxiyad faneed ka hadlaysa sida ciidamada qaranka ee Somaliland ay had iyo habeen heeganka ugu yihiin ilaalinta iyo difaaca qarannimada ee Somaliland. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Dararweyne, gaar ahaana kuwii ugu sarreeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo maanka ku haya islamarkaana dareensan kaalinta muhiimka ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay kaga jiraan difaacidda iyo ilaalinta amniga ee qaranka Somaliland, ayaa waxa uu soo kormeeray Kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Darweyne habka iyo hanaanka loo dhisay, waxaana uu xadhigga ka jaray dhismayaal ballaaran oo lagu soo kordhiyey. Sanad gurada 21aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranka, ayaa loo baahan yahay in shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ay dareensanaadaan in ciidamada qaranka ee Somaliland ay har iyo habeen u taagan yihiin ilaalinta iyo difaaca qaranka Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, kuliyadda tababarka ciidamada qaranka ee Somaliland ee Dararweyne.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaala Marseeta Berbera ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay difaaceeda iyo amnigeeda iyo sugitaankeeda iyadoo ay xor u tahay, islamarkaana aan cidna looga fasax qaadanayn. Wasiirku waxa uu si adag uga jawaabay hadal dhowaanta ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, hadalkaasi oo uu ku sheegay inuu yahay mid meel ka dhac ku ah ummadda Somaliland iyo xukuumaddeedaba. Waxaa kaloo intaasi ku daray in ninka mas-uulka ee hadalkaasi uu ka soo yeedhay uu hadalkiisu ahaa mid aan sugnayn, oo gobollo ka mida Somalilandna uu ku sheegay in argagixiso ay jirto, taasi oo ah mid waxba kama jiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo amuuraha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagiyo Puntland. Waxaanu egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad, muxuu ahaye, aad u fool xun. Marka arrintaa waxaanu aragnay arrin cadaawada, isla markaana gobollada bariga sida Sool iyo Sanaag oo kale wuxuu ku sheegay inay yihiin dad argagixiso ah, taasoo meelka dhac ku ah bulshada reer Somaliland, khaas ahaan dadka gobolkaa degan, iyo inuu waxyeelaynayo cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya annaga iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Waana arrin ay ka muuqato xaq iyo xumaan iyo xasad iyo been. Xataa haddii maadaama uu sheeganayo wasiirka nabadgelyada, xataa war kama hayo, mana yaqaan. Waa ninka yidhi maaskis baa la qabtay. Xaggee taangiga iyo maas maxaa isku keenay? Marka waxa weeyaan nin hadda kahor markii koowaadna maaha, waa markii labaad. Arrintaana aad iyo aad baanu uga xunnahay in dadka ummadda walaalaha ahee deriska ah in laga dhex dhigo xumaan iyo foolxumo iyo kala fogaansho. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay.
Sida uu noogu soo warramay wariyaha gobolka Saaxil ee telefishinka qaranka, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, kulankaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland warbaahinta u qabtay waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar, iyo mayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa ka hadashay isbeddelka cimilada Somaliland iyo sidii wax looga qaban lahaa cimilo beddelkaasi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayey dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixisay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo sheegtay in xogta iyo ujeeddada kulankani ay tahay sidii wax looga qaban lahaa islamarkaana loo yareyn lahaa dhibaatada ka dhalata isbeddelka cimilada. Wasiirku arrintaa ka hadlaysaana waxay tidhi:
Waayahan dambe oo dhan iminka adduunyadu waxay runtii xoogga saareen oonay arkeen khasaaraha ka soo socda isbedelka cimilada. Marka dowlad kastaba waxaa lagu qasbay imanka oo maaragtay qasab ku tahay in ay hoos u eegaan cimiladan isbedelaysa iyo saameynta ay ku leedahay bini aadamka, dhulka, xayawaanka, wax kasta ay ku leedahay cimiladan isbedelaysa. Marka cimiladeenu aad bay inaga isu bedeshay, waana run. Inaga kow waxaa kaa dhirta la goynaya aada u faraha badan laynu shidanayna, dhuxushiya aynu u isticmaalayno, isticmaalkeedu badan yahay. Taasaa markaa inaga kaarboonkeenii maaragtay wax safeeya laga warwarsan yahay. Runtii sanadkan waxaa lagu daray Somaliland waxay ku jirtaa dowladaha hoos loo eegayo isbedelka cimiladooda.
Waxaa kale oo Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ay fariin wax ku ool ah oo ku aadan sidii guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay ugu baraarugsanaan lahaayeen sidii loo yarayn lahaa loogana hortegi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee isbeddelka cimilada ay u dirtay shacabka.
Marka fariintu de waxa weeyaan, dee dooni baa la saaran yahay, doonidaa la wada saaran yahay, inuu qof walba dareemo oo maaragtay sidii aynu maanta cimilada isbedelaysa uga faa'iidaysan lahayn. Maaragtay inaga maaragtay xoog bay hooseysaa, dareenkaynuna aad buu hooseeyaa, waxqabadkeeduna maaragtay meeshuu maraya maaha meel wanaagsan. Marka waxaynu doonaynaa bergedii intaynu gacmaha isqabsano, halkan aynu taagana inaynu kor uga soo kacno, insha Allah bidmillahi kariim. Weliba imka waqti ma haysano. Markaad eegto siday u socdaan dhirtu, goyntu u socoto, xaalufku u socdo, wax walba u socdaan, ma hayno iminka waqti fara badan. Marka inay sida ugu dhaqsaha badan leh aan ku dadaalo ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayey habka diinta Islaamka u jidaysay gudniinka fircooniga ah.
Kulankan oo lagaga hadlayey sida ay diinta Islaamku u mamnuucday gudniinka fircooniga ah, dadkana loogu wacyigelin lahaa inay isticmaalaan habka sunniga ee diinta Islaamku noo jidaysay. Kulankan oo lagu qabtay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, culamaa diinka dalka iyo dhakhaatiir. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka hadlay kulankani ayaa culammada ku booriyey inay bulshada ka wacyigeliyaan dhibaatada gudniinka fircooniga iyo sida ay diintu u mamnuucday isticmaalka falkaasi. Geesta kalena wasiirku waxa uu dhakhaatiirta kula dardaarmay inay doorkooga ka qaataan joojinta gudniinka fircooniga ee dhibaatada ku haya haweenka.
Waxa aan runtii odhan lahaa culummo, inakoo dhinac walbana eegayno, xeerinayna, diinteynana ilaashanayna, sunnaheynina, maxaan ku dhahday, iyo madhabteynina dee tixgelinayna, qofkii dee isagu u baahday ee aan samaynin innaka dee looma dirno, qasab laga dhigi maayo. Ee anigu maxaan ku dhahay taaban maayo inantaydii. Qofkii yidhi maxaan ku dhahay waan taabanay, waan sunaynayana, in lagu qabsado ma aha. Qofkii laakiinse la imanaya gudniinkii xaaraanta ahaa ee fircooniga ahaa, inaan mowqif midaysan ka wataagno. Horena waynuga hadalnay, iminkana diyaar baanu nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa iftiimisay sida ay bulshadu ugu marin habowday isticmaalka gudniinka fircooniga ee dhibaatada ba'an ku haya haweenka oo aan haba yaraatee diinta Islaamka waafaqsanayn. Iyadoo ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Ee gudniinkaa gabdhaha lagu sameeyo ee dhibaatada badan ee waxyeelada leh, shareecadda Islaamkuna aanay ogolayn, in aynu dee meel uga soo wada jeedsano. Waayo markii ugu horreysay dee inagu waxaynu moodayna berigii hore inuu waxaanu yahay maxaa ku wax shareecadda Islaamka kasoo jeeda, laakiin markii imika aynu shareecadda Islaamka aada u barannay, cilmigii Ilaahay inoo siyaadiyey, waxaynu maxaa ku dhahdaye xaqiiqsanay oo inoo caddaatay in aanu shareecadda Islaamka dhibaatadaa hablaahayna loo geysto waqtigan xaadirka ah.
Doctor Xuseen Ismaaciil Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyey dhibaatada uu haweenka ku hayo gudniinka fircooniga iyo saameynta iyo khataraha uu haweenka kaga tago ilaa xilliga dhalmada.
Marka runtii waxaan doonaynaa arrinkaa hadhow insha Allah de in lasku arrimaha qoladan arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha bulshada iyo de caafimaadka, in awqaafta, in de go'aan laga soo saaro, marun go'aan laga soo saaro. De haddii habeen mar walba aynu ku celcelino gudniinkaa la joojiyo, oo marka maantii gudniinku ay timaado aynu ku yara baraarino, runtii waxay noqonaysaa waxaan macquul lahayn. Laakiin waa in baarlamaanka loo gudbiya sidaa shuruucda loogu gudbinayo, to go'aan laga soo saara qofkii jirimadaa gal wixii lagu qaadi lahaa.
Geesta kalena waxaa iyagoo madashani ka hadlay culamaa udiinka dalka iyo agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dhammaantood bulshada kula dardaarmay inay isticmaalaan habka ay diinta Islaamku u jidaysay.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ku guda jirta horumarinta adeegyada caafimaadka ee gobollada dalka ayaa dhismo cusub oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka ka furtay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xubno ka tirsan hay'adda UNICEF ayaa xadhigii ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhinayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama, looguna talagalay haweenka iyo caruurta. Wafdigan oo ay wehlinayaan maamulka caafimaadka heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama ayaa kulan ballaadhan la qaatay mas'uuliyiinta caafimaadka heer gobol iyo heer degmo. Isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil.
Furitaankii wardkii maternity-ga oan soo furnay. Maalin walba waxaa ku dhala 3 ilaa 4 qof ayaa maalin kasta ku dhala. Maanta haddaad doontaan oo dhex marno, ugu yaraan qof dhalay ama laba dhalay baynu ku arki, iyo laba dhalay iyo weliba ayaa laga yaabaa inaynu ugu tegno runtii. Marka taasi waxay guulihii uu gaadhay SRHkii ay waday UNICEF iyo implementing agencyga, gaar ahaan SCI.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Ayir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa awgeed waa idinka mahadnaqaynaa, aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin imaatinkiina, wasiirka iyo dariiqa dheer ee usoo maray waxqabadka muuqda in bulshada ay ka go-an tahay wasiirka inuu dadka wax u qabto. Hay-adaha wax nala qabanayana waanu u mahadnaqaynaa waxqabadkooga.
Wasaaradda la-aanteed may dhismeen, waayo wasaaraddu iyagaa bixisa prioritiska iyo siday u kala horeeyaan muhiimiyadda meelaha la kala siinayo. Wasaaradda iyo wasiirkeeda ayaa ka muhiima. Markaa runtii farxad gaara bay noo tahay maanta reer Awdal ahaan, reer Boorama ahaan, degme ahaan, inaynu cisbitaalkii dhalmada bilowno oo aynu furo. Waa farxad gaara.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda UNICEF ee Somaliland iyo Soomaaliya, Stephen, wuxuuna ka waramay wada shaqaynta ka dhexaysa Somaliland iyo UNICEF iyo iskaashiga waxqabad ee dhinaca haweenka iyo caruurta, wuxuuna tilmaamay inay diyaar u yihiin in dhinaca adeegyada caafimaadka wax kala qabanayaan. Sidoo kale waxaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye.
Waxaan arrintaa uga mahad celinayaa, Ilaah baa mahadlaya, UNICEF oo hawshaas iyadu hirgelisay iyo donorskii bixiyey, European Unionka, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya inuu noqdo mashruuc ama ward ay ka faa'iidaystaan dadka reer Awdal guud ahaan, gaar ahaana kuwa reer Boorame. Waa ward ballaaran, waa ward wanaagsan, aadna u qalabaysan. Waxaan rajeynaya wasaaradda mudnaanteeda koowaad waxa weeye yaraynta dhimashada hooyada iyo ilmaha. Waxaan aaminsanahay in wardkani uu ka qayb qaadan doono yaraynta hooyada iyo
Waxaa xusid mudan in wafdigan ay ku soo wareegeen qaybaha caruurta iyo dumarka ee lagu soo kordhiyey isbitaalka magaalada Boorama iyo qaybta qaliinka isbitaalka. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed ee dowladda hoose ee Hargeysa ay ka fulinayso caasimadda Hargeysa.
Meeyarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo kormeerkan ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ayaa waxay ku soo mareen dhismayaal iyo mashaariic dowladda hoose ay ka hirgelinayso suuqii hore loo odhan jiray Xerodhifta, kaasi oo dowladda hoose ee Hargeysa ay dhowaanta ka fulisay howlgalla ay ku banaynayso dhulkaasi. Meeyarka oo madashaasi kaga warramay mashaariic hor leh iyo dhismayaal tiro badan oo u qorshaysan 3 biloodka u horreeya ee sanadkan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu booqanaynaa mashaariicda socota oo ay ka mid yihiin xaruntan oo ah community center oo leh laba library, mid e-ya iyo electroniga iyo mid hard ah, meeshii dadweynuhu ku kulmayeen, garoonkii ciyaaraha. Mashruucan oo ay nala fulinaysa hay-adda UNHCR, UNIC oo partnerkeeda ah, iyo mashaariic kale oo ah kuwa aynu soo marnay sanadka 2015 saddexdiisa biloodoo hore. Mashaariicda aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah caagagii la dhigayey waddooyinka, si qofku marka uu sharaab cabo isagoo gaarigiisa wataa uu caagga sidaa ugu rido isagoo lugaynaya. Waxaa ka mid ah ishaarooyinkii oonu lix space ku xidhayno oo dhammaan doonaa inta ka hadhay bisha labaad ilaa bisha saddexaad. Haatanna qalabkaasi ay soo labadaa shayba ay soo gaareen dekedda. Waxaanu samayn doonaa waddooyin oonu ka kala samayn doono hadda gacanta aan ku hayno, oonu ka samayn doono muxuu ahaa laba waddo oo Gacan Libaax, dhaamka Daami dulmari doona, Iyo half kilomitir u kici doono dusha Daami, saylida xoolaha aan 1 kilomitir ka samayn doono, Siinaay oon 1 kilomitir ka samayn doono, Sacaadadiin Jigjigay oon half kilomitir ka samayn doono. Intaasna waa waddooyinka 3dan bilood aanu ka shaqayn doono. Goobta waxaan malaynayaa hadal badan wuu ka taagnaa, saxafiyiinta halkan joogaana way joogeen maalintii hore halkaa buuqii ka dhacayay. Maalinta uu dhammaystirmana, marka macaqal qalooyinkiisu dhammaatana, waa la eegi doonaa siduu noqdo.
Waxaanu sidoo kale kormeerkaasi lamida ku soo maray meelo loogu talagalay in la dhigo marmar, islamarkaasina loo sameeyo baarkinka gawaadhida, kuwaas oo uu tilmaamay gawaadhida tirada badan ee hor istaagta xarunta baarlamanka Somaliland iyo xarunta madaxtooyada in loo samayn doono baarkinka ka dambeeya dhakhtarka dabadiisa, islamarkaasina mashruucan uu noqdo mid si dhaqsaa u dhammaystirma.
Halkan oo baarkinkan markuu dhammaystirmo, halkanaa lagu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, isagoo qofka laga kiraynayo qiimo jabanna lagaga kiraynayo. Waxaan ganacsatada ku dhiirigelinayaa meerad walba horteeda oo aan u xil saarnay inay shirkadaha marmarka dhigaa wadaan, inay shirkadaha gacan siiyaan, wixii ahay dhaqaale ku baxayana iska bixiyaan, iyadoo sekad sekadsi si habqanaysa inay nooga dhicin, iyadoo sekad sekada si loo sameeyo. Waxaan u qaybnay saddex shirkadood magaalada, inta downtownka ah, waddada dhexe magaalada iyo waddada airportka. Markaa waxaan leeyahay ganacsatada gacan siiya oo la shaqeeya shirkadaha ka shaqaynaya.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada, kulankaasi oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa xarunta dowladda hoose kula kulmay guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkaasi oo aad u muhiim ahaa ayaa waxaa lagaga hadlayey dhibaatooyinka ay dhallinyaradu wakhtiyadan dambe ay ka keenaan xaafadaha gudahooda ee ku wajahan dhinaca nabadgelyada, iyo sidoo kale guud ahaan si loo adkayn lahaa shaqada dhinaca ammaanka ee caasimadda Hargeysa. Maayar ku-xigeenka oo guddiyadaasi hadal dardaaran ah u jeedinayey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ah.
Laba nabar baan idinkala dardaarmaya. Midi waa taa carabkabaa ku wada dhufateen ee dhalinyaradeenna. Dhalinyaradeenna waxba hadal ku noqon maayo. Qaranku waxa uu ku jiraa waqti feejignaan, hawl baa lagu jiraa. Idinkaana lafdhabar u ah, idinkaa xogogaala, idinkaa og inanka xun iyo inanka wanaagsan. Sidii aa ula shaqaynaysaan ciidankaa iminkana ula shaqaynaysaan, sidaa ugu sheegayseen baa ugu sheegaysaan, cidaa ku hadlaynaysaan ma jirto. Dowladu waa dadka, waa idinka, dadkii caasimadda idinkaa maanta matala. Sideediinaa degmo dadka ka socday maanta halkaa fadhiya dadkii matala, hooyooyinkii idinkaa matala, odayaashii, aabbayaashii idinkaa matala. Horta idinka guddiyadii nabadgelyadaa tiin, guddi aada u muhiim noogu abaatiin haddaanu qaranka nahay Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka caasimadda. Waxaan idin leeyahay iyada taa dhalinyarada halkaasaan kaga baxaya. Tu kalaa jirta oo awalba taynu iska abdeedgarayn jirnay, iyaduna aada u muhiima hadday tahay cadowga dibadda. Waxaynu ognahay maanta in cadow badan oo dibadda aynu leenahay. Waxaynu ognahay mandaqadaha geeska ee aynu ku dhex naallo hareeraheenna siday u gubanayaan. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka ka jirta waddamadana nala jaarkaa. Waxaa nabadgelyada faraha badan oo lagu tala seegaabaa layidhi inaynaan isdhiganin, inaynu feejignaano, inuu qof walba isagu nabadgelyada uu mas-uul ka ahaado. Guddi kasta, xubin kasta, guddoomiye kasta, guddoomiye ku-xigeen kasta, in adigu aad istiraa caawa, wallahi caawa Hargeysi wey walahi haddaad ka seexato, inay gabadhu istiraa, inuu ninku istiraa, in idinku aad la xidhiidhaan iskaashatooyinka, in aad kaantaroolada joogtaan, meelaha laga soo galo inaa idinku ogaataan waxa ka soo gelaya, aada ogaataan waxa ka baxaya, aada ogaataan xafiisyada notaayooyinka guryaha lagu koreeyo, ha la socotaan guryaha jaarka aa ka warhaysaan, guri kastoo jaar cidda degtay, cidda soo gashay, cidda ka baxday, cidda leh.
Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 21 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay xuska sanad guurada 21aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka ayaa si weyn ugu dabaaldegay sanad guurada 21aad ee aasaaskooda, waxaanay ciidanka qaranku ku soo bandhigeen garoonka howlaha guud ee magaalada Burco gaadaka ciyaar iyo dhoolatus military. Sidoo kalena waxay salaan sharaf ku siiyeen hogaamada ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco.
Xuska munaasibadan ayaa waxaa ka hadlay hogaamada kala duwan ee ciidanka qaranka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, waxaanay hambalyo u direen ciidanka qaranka Somaliland.
Waxa aan u dirayaa hambalyo iyo salaan dhammaan ciidanka qaranku meel kastoo uu joogo ee uu hogaaminaya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan taliyaha ciidanka qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka iyo xaasaskoodaba meel kastay joogaan.
Ciidamada guul aad u fiican oo difaac qarannimo ah oo guulo la taaban karo ayay ka soo hooyeen jiidaha difaaca lagaga jiro. Innagana waxaynu mahadinaynaa oo mahad u diraynaa garaadada layna siiyey.
Ciidanka qaranka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu hambalyeynayaa. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hambalyo gaara buu leeyahy, isaguna hambalyo gaaraan u dirayna. Jiroo joog baan leenay madaxweyne. Madaxweynayaashii ka horreeyey ee ciidanka qaranka soo unkayna ammaan iyo ducay leeyihin. Saraakiisha halkan joogta iyo ciidamada halkan iga dhegaysanaya iyo kuwa meelaha shak ku maqan dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii jiree jooga Ilaahay idinka dhigo.
Daacadnimadiisa, anshixiisa, asluubtiisa, dhaqankiisa iyo kartidiisa ayuu kula soo baxayaa askarigu derajada. Reer maaha, xigta maaha, garabeeshin maaha, seedimaha sodog maaha. Allay taqaanaa. Annagu ka maamul gobol ahaan qayb baa ka tirsan gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cadowga khaarijka kuma fooganee, ka daakhilkana way nagala shaqeeyaan, waanan ugu mahadnaqaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Ururka qaranka haweenkeenow ayaa soo bandhigay waxqabadkii ay ka fuliyeen degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, iyagoo sidoo kalena soo gebagabeeyey bandhigyadii ay ka fuliyeen degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Ururka haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NAW oo dhowaanahanba soo bandhigayay waxqabadkii ay ka fuliyeen degmooyinka caasimadda ayaa maanta soo bandhigay waxyaabihii uga hirgalay degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, waxaanay soo gebagabeeyeen kormeerka ay ku soo bandhigayeen waxyaabaha uga qabsoomay degmooyinkaasi. Ugu horreyn, madashan ay ku soo bandhigayeen waxqabadka labadan degmo ee 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka qaranka NAW, Marwe Aniisa Nuur Cigaal, oo soo gebagabaysay soona xidhay waxqabadyada ay ka fuliyeen degmooyinka caasimadda, gaar ahaan degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, ayaa waxay sheegtay.
Xaafadda 26-ka Juun qof waliba wuu garanaya waxqabadka xaafadda iyo xaafadda horena dowladdu way u taqaanaa, iminkana way taqaanaa. Haweenkooduna waxqabadka ay qabtaan waa wax muuqda oo la wada yaqaano. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa hablaha ururka qaranka ee NAW ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda ku hablaha jooga oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeya oo mar walba na garab taagan. Haddaanu nahay ururkii qaranka ee NAW, mar walba waxaanu ammaan siinaynaa hablahaas sida annaga noola shaqeyn, annagoo ah guddoomisooyinkoodii, anigoo ah guddoomiyihii ururka qaranka, sida iigu dhega nugul yihiin hablahaas ee iila shaqeeyaan. Hambalyaan u diraya, mar walba hambalyaan u diraya. Maanta waxay soo gabagaboobay degmooyinkii aan wiigan ku wareegaynay. Waxaan kasoo bilownay Gacanlibaaxoo laba meelood oo eeyo biya. Waxaan shalay maraynay Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Maanta waxaanu soo marnay 26-ka Juun. Xaruntana joognana waa xaruntii Koodbuur, waa halkii iskuuladii maanta ugu dambeysay iskuuladii. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya hablaha aan degmadan aan joogno ee Ibraahim Koodbuur, sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay u shaqaysteen ee ay mar walbana annagana hiil iyo hooba noola garab taagan yihiin.
Ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka NAW, Marwo Sitiin Xasan Jaamac, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay waxqabad badan u sameeyeen. Waa dawaakii, waa cuntadii, waxa weeyaan maxaa leeyahay quraankii, waxa weeyaan maxaa leeyahay farsamooyin fara badan. Waxqabadkaa maanta aanu qabanaynana waxa dee soo keenay oo maanta maxaa leeyahay qiimahan u yeelay waa madaxweynaheena Somaliland ee qiimaha badan leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamino Waris weeyaan. Aad iyo aadna waan u qiimeynaa. Hambalya baan leeyahay, hambalya.
Yaasha labada degmo ee 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ayaa xusay in intii hoggaanka ururka NAW ay joogeen uu ururku kor u kacay, waxqabad ballaadhanna ay fuliyeen. Qaar ka mida ardaydii wax ka baranaysay dugsiyada ay ururka NAW gacanta ku hayso ayaa marwada koowaad ee qaranka iyo guddoonka ururka NAW uga mahad celiyey waxbarashada bilaa lacagta ah ee ay
Maayarka magaalada Berbera ayaa la wareegay deeq iskugu jirta timir iyo lacag, deeqdaasi oo ay soo gaadhsiiyeen qaar ka mid a qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta deeq timir iyo lacag isugu jirta ka guddoomay ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin Maxamed oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Saaxil ee ku dhaqan waddamada Imaaraadka Carabta. Waxaanay deeqdaasi ay ugu talagaleen timirta ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo deegaanada gobolka Saaxil, iyadoo lacag gaadhaysa 2170 ay ku wareejiyeen guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu dhammaystiro masaajidka ku yaala magaalada Xagal. Mukhtaar Saleebaan Yaasiin oo isagu halkaasi ka hadlay, deeqdaasina ku wareejiyey guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, ayaa ka warramay deeqdan.
Timir lagu wareejinayo degmada gobolka Saaxil iyo lacag dhan 2170. Lacagtaa waxaa leh masaajidka Xagleed ayaa lagu dhammaystiraya waxyaabo ka qabi tiraa. Waxaanu mahad u jeedinaynaa ballaadhan guddoomiyaha deegaanka gobolka Saaxil, Mudane Cabdishakuur, oo maalin kastaba si habsame leh iyo karaamo leh noogula wareega deeqaha iyo waxaanu kusoo wareejinno, mar kastana gaadhsiiya danyartii u baahnayd.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadata dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba dadkooda jilicsan. Waxaana uu tilmaamay in deeqdaasi la gaadhsiin doono dadka loogu talagalay, sida ugu wanaagsanna ay u gaadhi doonto.
Salmaan Xaaji Yaasiin Maxamed, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala lacagta ay ugu deeqeen, Ilaahay dartii ay u bixiyeen, halkii ku mudnayd, halkii u mudnayd ee wax lagu bixiyo oo ah gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dayactiro. Waxaan ka ballan qaadaynaa 2170-ka dollar in insha Allahu ay gaadhaan masaajidkii oo lagu dayactiro sidaa lacagta inagu dhiibay, iyo timirtaa ay u soo sadaqadaysteen dadka jilicsan ee degmada degan ee gobolka Saaxil wixii laga haleelo. Waxaanu insha Allah iyagana u ballan qaadaynaa sidaa u garateen inaa halkii ku habbooneed iyo ciddii ku habbooneed aad u dhiibteen ayaan insha Allahu anaguna gaadhsiin doonaa.
Maahna markii ugu horreysay ee ilmaha Salebaan Yaasiin ay deeq mucaawina ay soo gaadhsiiyeen deegaanada gobolka Saaxil, iyagoo ka fuliyey barnaamijyo dhinaca kaalmada dadka jilicsanaya, weliba ceelal ay ka qodeen deegaanada gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka.
Agaasimaha fulinta Akaadhimiyadda Nabadda iyo Horumarinta ayaa ka warbixiyey xalinta khilaafaadka, adkeynta nabadgelyada iyo xal u helidda dhibaatooyinka ay geystaan qaar ka mid ah da'yarta caasimaddu.
Agaasimaha fulinta ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo u waramayay telefishinka qaranka, ayaa ugu horreyn iftiimiyey doorka Akademiyadda Nabadda iyo Horumarintu ay ku leeyihiin xalinta khilaafaadka, dardargelinta arrimaha doorashooyinka, taageeridda golayaasha qaranka ee kala duwan, nidaamka maamul daadejinta iyo arrimo kale oo door ah oo ku taxalluqa dhinaca bulshada. Agaasimaha ayaa ugu horreyn waxa uu ku dheeraaday barnaamijyo hor leh oo wakhtigan ay gacanta ku hayaan akademi ahaan, kuwaasi oo ugu muhiimsan tahay in xal waara loo helo khilaafaadka dhulka oo mar kasta noqday aafo taagan, islamarkaasina ay ka dhashaan arrimo aada u dhib badani, xalinta mushkiladaha dhallinyarta iyo dhibaatooyinka ay bulshada u geysanayaan oo iyadana uu tilmaamay in loo baahan yahay in xal laga gaadho, islamarkaasina daraasad dheer lagu sameeyo.
Maadaama akaademigu muddo ilaa doorashadii 2002-dii ilaa maanta, maadaama uu doorashooyinku ku dhex jiray, runtii kaalin mug leh oo muhiim ah oo aada u weyn buu ka qayb qaata arrimaha caynkaas. Haddii aan dhowr arrimood ka taabto arrintaas, waxyaabihii aan ka qabanay waxaa ka mid ahaa arrin mar in badan laysku qabsaday oo laysku khilaafay, oo arrintii ahayd diiwaangelinta codbixiyaha iyo diiwaangelinta madaniga. Asxaabta mucaaradka, muxaafidka, dowladda oo wasaaradda arrimaha guduhu ay magaranaysaa ay hogaaminaysay ayaa waxaa isku qabtay qaabkii labada ah loo qaban lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay wuu nagu asturay, wixii aan ka qaban karayna waanu kala qabanay. Markii dambe safgarasho weyn ayaa laga gaadhay in diiwaangelintii codbixiyaha commissionku sameeyo, Diiwaangelinta madaniga ahna wasaaradda arrimaha guduhu ay samayso. Runtii waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland, sidaan filaayo, saddexda xisbi qaran saddexdooda guddoomiye ay safar wada baxeen. Dee astaan qaran bay ahayd muujinaysa wadajirka iyo midnimada Somaliland. Dadku dee asxaabtu waxay asxaab yihiin inay kala duwanaadaan oo kala fikir duwanaadaan, laakiinse waxay jirtay waxay ka siman yihiin oo ah nabadgelyada iyo midnimada dalka ay ka siman yihiin. Marka annagu waxaanu ka caawinay inay asxaabtu, guddoomiyaasha xisbiyadu, ay Nairobi tagaan, la kulmaan qolada qaaraanbixiyaasha, la kulmaan, la fadhiistaan, la hadlaan, kadibna arrimaha muhiimka ee Somaliland khuseeya oo arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada Geeska Africa iyo sidii Somaliland ay ula shaqeyn lahayd beesha caalamka xagga doorashooyinka iyo xagga nabadgelyada runtii ay ka hadleen. Safiiro fara badan ay la kulmeen. Muhiimadduna waxay ahayd in la maqlo codka Somaliland oo midaysan in la maqlo.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay agaasimaha fulinta ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarintu in ay rajeynayaan in dardargelin badan ay ku sameeyaan howlaha shaqo iyo wada shaqaynta ka dhexaysa komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka, sidii horeba ay ula shaqeeyeen komishinadii ka horreeyey, si ay u hirgasho doorashooyinka soo socdaaye.
Mas-uuliyiinta degmada Laasgeel oo ay weheliyaan guddoonka waxbarashada ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu talagalay dugsiga hoose dhexe ee magaalada Dararweyne.
Gudoomiyaha degmada Laasgeel oo wehelinayaan guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo ka degmada ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Dararweyne. Munaasabadda dhagaxdhigaasi lagu kordhinayo dugsiga Dararweyne labada fasal waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda, odayaasha deegaanka iyo waalidiinta. Gudoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay ahmiyadda iyo qiimaha uu ugu fadhiyo labada fasal ardayda wax ku baranaysa dugsiga iyo kaalinta waxbarasho iyo doorka ay ka qaadanayaan waxbarashada deegaanka Dararweyne. Waxaanu u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka iyo ka degmadaba. Guddoomiyaha waxbarashada ee bariga Maroodijeex Ismaaciil Cali Faarax Dhubato ayaa dhinaciisa waxa uu ka tilmaamay in dhismahan ay dhagax dhigayaan uu qayb ka yahay dadaalka ay wasaaradda waxbarashadu ay ka wado dhammaanba gobollada dalka Somaliland, isagoo sheegay guddoomiyuhu in ay ardaydu ay kaga nasan doonaan cidhidhii ka haystay fasalladii hore. Waxaa iyaguna hadallo dhiirigelin iyo mahadnaq iskugu jira halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasgeel Axmed Sheekh iyo Cumar Cabdilaahi oo ka mid ah guddiga deegaanka Dararweyne oo sheegay sida uu dugsigu u baahnaa in la ballaariyo, iyagoo u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu wax ku bartaan dugsiga hoose dhexe ee magaalada Dararweyne oo sheegay in ay labadan fasal ay wax weyn ka tari doonaan cidhiidhigii markii hore ka haystay ardayda wax ku baranaysa dugsigaasi.
Wararka kale gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayna waxaa ku jira.
Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha dhallinyarada ee dalladda Sonyo ee Somaliland, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in sharciyadda lagu dhaqmo, waxaanay tala ahaan ku soo jeediyeen in dhallinyarada Somaliland ee dalladda Sonyo ay iyagu arrintan ay dhammaysan karaan, isla markaasina laga fogaado in wax khilaafa la dhex dhigo.
Dalladda Sonyo in badan bay doorashadeeda lasoo dooran jiray, maanta uguma horrayso. Intaasoo jeer oo hore ayaa la doortay, sideedii bay u dhacday, sidii ay u dhacday baa lagu qaatay. Waxa maanta keenay ee mugdiga gelinaya doorashadaasi waxay khusaysay dalladda SONYO ee dhallinyarada Somaliland. Waa ayna dhammaatay arrinkaas. Doorashadaasina waa ti loo waa la wada arkayey sida ay ku dhacday. Hawshaas way dhammaatay. Guddoomiyihii dalladda wuxuu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Sharciguna waxa weeye guddoomiya guddoomiyuhu buu ku wareejiyey, sida madaxweynena madaxweynuhu lagu wareejiyey. Wax hawl dhammaatay in lasoo celiyo oo inta laysku bahaysto sharciyaddii dalka ka jirtay lagu tunto, waxaan u aragnaa arrin meelka dhaca.
Sonyo waa la garanayaa waxay tahay iyo tabaruc ay ku shaqeeyaan iyo dhallinyarnimo is ogaashown inay wuxuu yahay.
SONYO waa la garanayaa muddada dheer ay soo jirtay iyo xilalka laga soo qabanayana waa la garanayaa. Maantana dee sharciyad ka duwan oo maanta meeshaa ka dhacdayna runtii ma jirto. Waxaan leenahay sharciyadda ha loo daayo. Waxaan leenahay dheerasoo isku doortay ha loo daayo, ha loo daayo, se ha loo daayo. Guddoomiyaha xilka ku wareejay ha loo daayo. Arrintaa intaa ha loo daayo aan leenahay.
Waxa weeye dhaqanku musaalaxa iyo wanaag iyo wixii ay wax ku soconayaan buu dadka ku dhiiriyaa. Waxaan odhan lahaa odayadiinan dhaqanku halkii aad lahaydeen arrimaha ka gala. Dhaqanku qabyaalad shuqulkuma le, siyaasad shuqulkuma le, bahabahaysi shuqulkuma le. Idinkuna ha isxumaynina, dalkana ha xumayninaan leeahay dhaqan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa fulisay ololo ballaadhan ay ku banaynayaan wadooyinka magaaladaasi.
Dowladda hoose ee degmada Burco maalmihii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada howlgallo lagu banaynayo wadooyin xidhmay, gal ballaadhan oo ay ku banaynayso wadooyin muhiim ah oo tagta xaafadaha iyo ama kaamamka barakacayaasha ee Koosaar iyo Cali Xuseen ee magaalada Burco ku banaysay, taas oo uu xidhay geed loo yaqaano Garanwaagu. Geesta kale, wadadan ayaa la marin doonaa beebka biyo ballaadhinta ee la doonayo in biyaha lagu gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee degan kaamamka barakacayaasha ee Cali Xuseen iyo Koosaar. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoda iyo xildhibaan Axmed Afiire oo ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa ka hadlay howlgalka shaqo ee ay ku banaynayaan wadooyinka, waxaana yidhaahdeen:
Howlgalkan aanu saaka fulinaynaa wuxuu muhiim u yahay waa waddadii isku xidhaysay magaalada iyo labada NDB ee Cali Xuseen iyo Koosaar. Saaka halkaa waxaa la dhigayaa beebkii weynaa ee biyaha macaan geyn lahaa degmada labada NDB Cali Xuseen iyo Koosaar. NDB-ga kale ee Aadan Saleemaan iyo kuwa ku xigan iyagana horaan uu soo dhignay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalka.
Waddadii Koosaar oo la geynayo biyihii, markaa halkii beebka la dhigaya baanu bannaynay oo gara waa qabsaday. Markaa waxaa insha Allah waxaa qalkaa qaxootiga aan biyo lahayn baa biyihii la geyn doonaa. Iminka beebkii baa halkan la dhigayaa, waddadii beebkaanu bannaynaynaa. Markaa Koosaar waxaan filayaa insha Allah bismillaahi kariim inaanay biyo dambe u baahan doonin.
Maaha markii ugu horreysay ee wadooyin sidan oo kale u xidhmo oo uu xidhay geedka Garanwaagu ay bannayso dowladda hoose ee magaalada Burco, balse howlgalkani ayaa ka mid ah howlgallada ay dowladda hoose had iyo jeer ku bannayso wadooyinka sidan oo kale u xidhma. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga qaranka.
Dawadeelintaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warkayaga xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.